Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa soo gebagabeeyey tartan ciyaareedka kubadda cagta bisha barakaysan ee Rabadaan ee gobolka cagaaran ee Gabiley, kaasi oo muddooyinkanba ka socday magaalada Gabiley. Gebagabada ciyaartani ayaa waxaa iskugu soo hadhay labada kooxeed ee kale ah Allamagan iyo Booq. Waxaa xidhitaanka tartankani ka soo qayb galay, daawanayeyna ciyaarta dhex maraysa labada kooxood ee kale ah Booq iyo Allamagan, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley Master Indhabala, xogeyaha fulinta dowladda hoose, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada iyo mas-uuliyiin kale. Ciyaartani oo lahayd xiisad iyo xamaasadeeda, islamarkaasina taageerayaasha labada kooxood ay ku dhawaaqayeen ereyo ay ku kala taageerayaan labada kooxood ee isugu soo hadhay fiinalka, ayaa waxay ku dhawaaqayeen sida tan. Gabagabada ciyaartani oo lagu qabtay garoonka Mo Faarax Stadium ee magaalada Gabiley ayaa garsoorayaashii iyagu daadihinayay kubaddaasi waxay halkaasi kusoo bandhigeen, islamarkaasina adeegsanayeen qaab casri oo ay ku kala ogaanayaan qaladaadada dhacaa, islamarkaasina xidhiidhinaya garsoorayaasha iyo siidhiwadaha, iyadoo ay noqonayso markii ugu horreysay ee sistamkaasi laga hirgeliyo Somaliland. Ayaa haddaba ciyaar qurux badan oo dhex martay labada kooxood waxaa kooxda Allamagan Farmacy ay ku durdurisay, islamarkaasina ay ugu awood sheegatay kooxdii ku ciyaaraysay magaca Bookh 3 gool iyo 1, waxaana guushu sidaasi ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca Allamagan Farmacy. Markii ay soo idlaatay ciyaartaasi, mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa, iyadoo halkaasina Boos Mire Maxamed uu guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay tartankaasi ee Allamagan, iyadoo aanay ahayn markii ugu horreysay ee kooxda ku ciyaarta magaca Allamagan ay ku guulaystaan tartan ciyaareedada kala duwan ee lagu qabtay Gabiley. Gebagabadii Kalsan TV.
Sidaad ciyaartaad ka wada muuqanayseen, rigoore ayaa mar dambe la qabtay, kamaraduhu noo qabteen sidii caadigii caalamka. Dabadeedna ciyaarta 3 daqiiqo ka bacdi waxaanu fulinay, markaanu adeegii aan ugu talagalnay aanu eegnay si cadaaladda aan ugu dhowaanno, rigoodhihii ayaanu fulinay. Waanad u ujeedeen, waana markii ugu horeysay. Xitaa Latin America iminka ayaa la bilaabayaa, laakiin Gabiley waxay dheer tahay intaasoo dhan waxaa u hiilbaxay markaa garsoorayaal iyo maamul iska duuban.
Ciyaartan kama dambaysta ah, iyadoo intan aanu joognay tiraba laba qalad oo adkaa oo keeni lahayd haddii aanay sistamka haysan muran badan ay si fudud u xallisay. Marka aad iyo aad baa idiin hambalyaynaa.
Ciyaartooyga sidii loogu soo celin lahaa oo runtii imikadan aynu daawanayna laba khalad oo aan intaanu joognay la qabtay, in mustaqbalkana aanu la hirgeliyo lana ballaadhiyo, runtii lagana daydo gobollada kale iyo Somalilandna, waa idin hambalyaynaya.
Dowladda hoose Gabiley caaday u tahay inay Rabadaan walba iyo mar kasta wareegyada ka dhacaya ama loo qabanayo dhalinyarta iyadu maalgeliso. Waannu ku faraxsannahay runtii, laakiin maanta dareenka gaarka ee xafladdan iyo wareeggan uu leeyahy waxa weeye xusitaanka iyo hirgelinta barnaamijka aad arkaysay faa'iidadiisii inta ay ciyaartu socotay. Waxaan aad iyo aad runtii u hambalyaynaa labadii kooxood ee isugu iibiyey ciyaartan finalka, kooxdii koobka ku guulaysatay Allamagan, dadaalka weyn muujisay. Mulkiilayaasha meherada ay ku ciyaarayeen baan iyagana gaar u hambalyaynaa. Liibaan oo halkaas soo jooga, runtii shirkado waaweyn oo ay Dahabshiil iyo Telesom iyo ka mid yihiin ayaa garanla inay dhalinyarta maalgeliyaan oo ay siiyaan magacooga si ay ugu ciyaaraan oo waxoogaa lacaga ay u hirgeliyaan, isagoo meherad kooban oo farmasiya haystaana runtii uu dhiirigelinayaa. Shirkada waxaannu leenahay kaga dayda runtii muwaadinimada.
Waxaan kaloo aad aad iyo aad hambalyo ugu dirayaa labada kooxood ee runtii ka qayb qaatay tartankan ee finalka soo gaaray, haddii ay noqon lahayd kooxda Booq iyo kooxda Allamagan Farmacy. Labadaba waxaan idin leeyahay waa guulaysateen. Waxaan leeyahay dhalinyarada kale iyo tartamayaasha kale ee horeyna waxaan leenahay idinkuna halkaa kaga hadhina, sii wada oo sii ballaadhiya hawsha iyo tartanka iyo cayaaraha haysaan. Dhammaantiin inta ana ku hadlay afka gobolka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan halkan labaad ugu mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb gashay, shirkadaha yaryar. Waxaanu siyaasaddeena innaga waxaa inaynu isbarno dadka iyo ciyaartooyda. Aad iyo aad iyo aad waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa maayarka magaalada Gabiley oo gartay inuu ka qayb qaato oo xilka saaran yahay, taasuu kaga duwan yahay maayarada waddanka aan dhammaantood baynaada ama intooda badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inuu gartay inuu dhalinyaradiisa kala qayb galo. Anagu dee badi garoonada kuma aragno, maayar aanu garoonna iskugu nimi.
Malaa waxaa jira ka Berbere iyo ka Gabiley garoon dhexdii, laakiin inta kale isdhabaanaan arag. Maayararka iyo dadaalayna jiraan. Aad iyo aad baan marlabaad iyo saddexaad u mahadnaqaynaa maayaradana. Waxaan leenahay dhallinyarada ka soo qaata qaybtiina, guul baan idiin rajaynaynaa. Inamada technologyga waxaanu doonaynaa insha Allah inay hore usu maraan.
Anigoo la socda wasiirkaygii dhallinyarada ciyaaraha oo maanta Hargeysa oo dhan garoomadoodii ay soo gabagaboobayaan ciyaarihii Ramadaanka, oo uu maanta ka door biday inuu yimaado u soo hayaamo garoonka Gabiley ee weyn ee kubadda cagta maanta lagu soo xidhayey ciyaartii Ramadaanka. Waa farxad gaara idiin tahay. Ta kale waxaan idinku hambalyeynaynaa habka cusub ee maanta aanu indhahayga ku aragnay oo aan filayno inay Somalilandna ka hirgeli doonto hadduu Ilaahay ilaa mustaqbalka iyo ciyaaraha soo socda hadduu Alla raalli ka noqdo. Marka saddexaadna waxaan hambalyo u jeedinayaa oon mahad celinaynaa maayarka magaalada iyo barasaabka iyo barasaab xigeenka iyo inta kale ee lay soo qabanqaabisay ciyaartan quruxda badneed runtii ee farxadda badan ee aanu aad u daawanay. Aad iyo aad baan u qushucnay iyo taageerayaasha aan dhib lahayn ee garoonka sida edabta badan u jooga. Inta kale waxaa odhan doonaa insha Allahu tacaala wasiirka.
Iyadoo halkaasina Boos Mire Maxamed uu guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay tartankaasi ee Allamagan, iyadoo aanay ahayn markii ugu horreysay ee kooxda ku ciyaarta magaca Allamagan ay ku guulaystaan tartan ciyaareedada kala duwan ee lagu qabtay Gabiley. Gebagabadii Kalsan TV oo dareenkiisa weydiiyey mulkiilaha isagu dhiirigeliyey dhallinyaradana ku ciyaaraysa magaca Allamagan, Liibaan Yuusuf Sheekh Maxamed, oo dareenkiisa cabiray ayaa yidhi:
Ilaahay baa mahadle caafimaad qab iyo nabadqab nagu soo gaadhsiiyey fiinalkii maanta. Sharafay ii tahay in kooxdeedu maanta ay koobkii soo hooyaan. Kanuun maaha, laba horena way jiraan, laakiin muhiimaddu maaha in koobuun la qaaday. Waxaa muhiima in la dhiirigeliyo dhalinyarta. Danta ugu weyn ee anu aan ka leeyahay hawshan iyo sboortiskan gacanta kula jiraana wax kale maaha, waa in la soo dhiirigeliyo dhalinyartan soo koraysa. Muhiimadduna waa intaa. Aad iyo aad baan u hambalyanaya kooxda u ciyaaraysay. Waxaan kaloo aad u hambalyanaya garsoorka iyo muxuu ahaa maayarka. Waxaan kaloo aad u hambalyanayaa bahdan saxaafadda iyaguna aad ugu heegan hawshan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku soo wada duubo, bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa aalaaba tartankani oo kale waxa maalgelisa dowladda hoose ee Gabiley. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, Gabiley.